Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Barida Suuban ee TV-ga CNA. Waxaa barnaamijka idinla socodsiin doona anigoo ah Fuaad Guray. Qodobada aad barnaamijkayga subaxnimadan saaka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu soo waramayo in uu waraaqaha aqoonsiga ka gudoomay ee safiirada dalka Soomaaliya u fadhin doona dalalka Masar iyo Indonesia. Warbixin arrintaas ku saabsan barnaamijkayga ayaad ku daawan doontaa. Sidoo kale baarlamaanka Puntland ayaa lagu soo warramaya in ay dhinacooda ogolaadeen in dib loo dhigo waqtiga magacaabista golaha wasiirada. Sidoo kale qodobada aad barnaamijkayga subaxnimadan saaka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la kulmay hay-adaha ee ka howlgala magaalada Baydhabo ee ah xarunta kumeel gaarka ee maamulkaasi. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa lagu soo warramaya in ay isaga baxeen deegaano markaa ka tirsan gobolka Galgaduud. Warbixin arrintaas ku saabsan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Warbixinada iyo warbixino kale oo aan idiin qaranaynaba waxaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Barida Suban. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Barida Suban. Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Aan ku bilaabay ee madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu soo warramaya in uu waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay safiirada dalalka Indonesia iyo Masar u fadhin doona Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay danjirayaasha ee cusub ee dalalka Masar iyo sidoo kale dalalka Indonesia ee ay usoo magacaabeen Soomaaliya. Danjiraha dalka Masar, ninka lagu magacaabo Mudane Maxamed Ibrahim, ayaa madaxweynaha la wadaagay fariin uu markaa iyo salaan uu uga siday dhigiisa dalka Masar Cabdilfatax Asiisi, isagoona uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed soo dhoweyntii diirnayd ee markaa ay u sameeyeen ay dowladda u fidisay, isagoo oo adkeeyey inuu ka shaqayn doono adkeynta iyo xiriirka taariikhiga ah ee ay wadaagaan labada shacab ee walaalaha ah. Sidoo kale madaxweynaha Farmaajo ayaa la wadaagay danjiraha cusub ee Masar Maxamed Ibrahim sida ay uga go-an tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya xoojinta xiriirka ku salaysan iskaashiga danwadaaga ah ee saaxiibtinimada ah ee markaa ay leeyihiin labada dal. Madaxweynaha ayaa danjire Maxamed Ibrahim oo markaa ay ah danjiraha Masar usoo magacawday Soomaaliya u rajeeyey in uu ku guuleysto gudashada xilka loo igmaday ee ku aadan xoojinta iyo joogtaynta xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Masar. Dhanka kale danjiraha dalka Indonesia ee Soomaaliya Mudane Sohorjon ayaa isaguna waxa uu madaxweynaha u gudbiyey waraaqihiisa aqoonsiga, ayaa la wadaagay fariin bogaadina, isagoona la wadaagay baa laleeyahay fariin bogaadina oo uu uga siday madaxweynaha wadanka Indonesia ee ninka lagu magacaabo Mudane Joko Widodo. Sidoo kale madaxweynaha ayaa danjirayaasha u sheegay in ay soo dhoweyn iyo wada shaqayn wanaagsan ay kala kulmaan shacabka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay garab istaagtay gudashada waajibaadka diblomaasiyadeed ee loo soo igmaday.
Bismillah, maanta waxaan kusoo dhaweynay magaalada Xamar oo lagu qaabilay laba danjire oo u dhiibay waraaqaha aqoonsiga ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Danjiraha koowaad wuxuu ahaa danjiraha dalka walaalaha nahay Masar oo ka socday, oo waraaqihii aqoonsiga u dhiibay loo soo magacaabay inuu matalo Soomaaliya ku matalo. Danjiraha madaxweynaha markay shireenna waxay ka wada hadleen taariikhda qotada dheer iyo xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeyey labada wadan, sidii Masar iyo Soomaaliya ay isu kaashan jireen, xiriirka diblomaasiyadda oo muddo dheer soo bilaabmay iyo xiriirka shacabka shacabba iyo xagga waxbarashada, dhaqanka iyo kulli nagala dhexin jiray waddanka Masar.
Safiirkana wuxuu usoo gudbiyey salaan uga waday madaxweynaha dowladda Masar. Madaxweynahana sidoo kale wuu u faray in salaan uu ka gaarsiiyo iyo inuu fariinta ah laga ambaqaado in xiriirka labada wadan uu kasii wanaagsanaan doono meesha hadda uu taagan yahay. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu maanta xafiiskiisa ku qaabilay, isagana waraaqaha aqoonsi u dhiibay, safiirka dowladda Indonesia u matali doona Soomaaliya. Aad ayay uga wada hadleen madaxweynaha iyo safiirka xiriirka labada wadan, gaar ahaan xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya labada wadan. Dad badan oo Soomaaliyeed waxaa jira aad uga ganacsada waddanka Indonesia, iyo taariikhda markii la asaasay xiriirka diblomaasiyadda, iyo in Soomaaliya hadda ay ku leedahay safaarad magaalada Jakarta oo xoojinaysa xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya, iyo sidoo kale sidii lasaga kaashan lahaa arrimaha badaha, waxbarashada iyo tababaradana. Sidoo kale safiirka wuxuu soo gaarsiiyey madaxweynaha salaan uu ka waday madaxweynaha waddanka Indonesia. Madaxweynaha waddanka Soomaaliyana wuxuu u faray sidoo inuu ka gaarsiiyo dhiggiisa waddanka Indonesia salaan qaali ah oo diran, iyo maaragtay in waddanka labada xiriir uu aad u sii hagaagi doono, insha Allah.
Waa hagaag. Haddii aynu intaa uga soo gudubno madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo markaa waraaqaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomiyey danjirayaasha ay dalalka Indonesia iyo Masar ay usoo magacaabeen dalka Soomaaliya. Aan u gudubnay ee Puntland, baarlamanka maamulkaasi ee dhowaan la doortay ayaa waxa uu ogolaaday in dib loo dhigo wakhtiga magacaabista golaha wasiirada ee maamulkaasi. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa shalay oo bishu ahayd 22-kii January ee sanadka 2019-ka horgeeyey golaha wakiilada Puntland codsi muddo kororsi ah oo ku saabsan magacaabista golaha xukuumadda Puntland. Muddada uu madaxweynuhu ka codsaday golaha wakiilada Puntland ayaa dhammayd 14 casho. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa golaha wakiilada Puntland u mahad celiyey kalsoonida ay ku doorteen 8-dii January ee sanadkan, isla markaana ay u garteen inuu noqdo madaxweynaha Puntland ee 5ta sane ee soo socota. Waxaa sharaf weynii ah inaan hor imaado golaha oo ku jira kala fadhigiisii caadiga ahaa ee maalmeed. Sida aada la socotaanba, waxaan kalsoonidii aan ku shaqayn lahaa i siiseen 8-dii bishan oo aad ii doorateen inaan 5 sano ee soo socota noqdo madaxweynaha dowladda Puntland. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaya, ayuu yiri madaxweyne Deni oo markaa isagu golaha wakiilada hortooda ka hadlay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa golaha wakiilada Puntland ka codsaday muddo kororsi ku aadan magacaabida golaha xukuumadda Puntland, waxaana uu madaxweynuhu ka hor akhriyey codsigaasi mudanayaasha golaha xukuumadda Puntland. Sida uu dhigayo dastuurka dowladda Puntland, qodobkiisa 80aad faqradiisa afraad, qodobka 64 aan iraade farqadiisa 16, markaan la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, waxaana la haboonaatay inaan weydiisano golaha wakiilada dowladda Puntland muddo kordhin ay tiradeedu dhan tahay 14 maalmood oo ay ka bilaabanayso 28-ka bishan January, ayuu yiri madaxweynaha dowladda goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo golaha wakiilada markaa muddo kororsi ka codsanay. Ugu dambeyn, golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaa cod aqlabiyada ku aqbalay codsiga madaxweynaha dowladda Puntland kaga dalbaday muddo korinta loo sameeyey oo xilliga magacaabida waktiga laga rabo inuu soo dhiso xukuumadda cusub ee dowladda Puntland. 45 xildhibaan ayaa u codeeyey oo aqbalay codsiga madaxweynaha, oo markaa ay yeeleen in uu markaa isagu uu loo kordhiyo ama waktiga uu markaa madaxweynuhu codsaday ee waqti kor loogu sameeyo. Baydhabo haddii aan u kicitanana, madaxweynaha ma dhowaan la doortay ee maamulkaasi, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, maamulka Koonfur Galbeed ayaa la kulmay dhammaanba hay-adaha markaa iyagu ka howlgala ee magaalada Baydhabo, oo markaa xarun kumeel gaara waa maamulka isagu markaa majaraha u hayo. Madaxweynaha aan iraahda madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa markaa shalay kulan la qaatay hay-adaha ka howlgala deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, gudoomiyaha gobolka Baay, duqa degmada Baydhabo, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo markaa mas-uuliyiinta hay-adaha kala duwan ee markaa ka howlgala guud ahaanba maamulka Koonfur Galbeed.
Inta kulanka uu socday waxaa warbixino looga dhageystay hay-adaha 3dii bilood ee lasoo dhaafay iyo waxyaabihii ay u qabsoomeen markaa ay deegaanada uu isagu madaxweynaha ka yahay ay ka fuliyeen. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa uga mahad celiyey hay-adaha shaqooyinka ay wadaan, waxa uuna faray in gargaarka ay gaarsiiyaan guud ahaanba degmooyinka deegaanada Koonfur Galbeed ee markaa ay ku ekeynin oo keliya magaalada Baydhabo. Isagoo markaa madaxweyne Laftagareen isagoo la hadlayey ama kulankaa ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
Maamulka naga horreeyay inaad shaqo fiican la qabatay wayna ka muuqataa, inkastoo baahi bini aadan aynan dhammaanaynin, haddana laakiin wax muuqdo oo la qaban karaa qabateen, waa ku mahadsantiin. Haddana mar labaad gacmo furan aan kusoo dhaweynaynaa. Shaqadii hore oo ay hayseen mid ka fiican inaad qabataan rajeynaynaa. 18-ka degmo oo Koonfur Galbeed ay ka kooban tahay saddexda gobol, inaad 18-kaba aad tagtaan oo aad ka shaqaysaan oo aad baahida ay qabaan waxaad ka qaban kartaan aad ka qabataan, taasna waan ugu darayaa. Aada iyo aadaan u mahadsantihiin. Runtii abaar waa dhacdaa, waa wax iska maqaadiira, mid dabiici oo dadka gacantooda ay ku keensadaan waa jirtaa, laakiin waxay u baahan tahay in laga hortago. Markay timaadana wixii la qaban karaa la qabto, intii aysan abaarta imaanina laga sii fikiro. Waxa looga fikirayana waa maskax bini aadan waaye, baqdi badan baa jirto. Waxaan mar labaad codsanaynaa inaad shaqada hadda aa wadaan aad sii laba jibaartaan. Maamulka annaga cusubna wuun soo dhaweynaa, wuuna kala shaqayn doonaa waxaad ka shaqaynaysaan oo samafalka ah. Wax laalay way caqabadahana waa insha Allah waa xalin doonaa haddii Ilaahay yidhaaho. Mar labaad soo dhawaada, gacmo furan, aada iyo aad aa mahadsantihiin.
Waa hagaag ah. Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha maamulka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo isagu markaa ka hadlayey kulan uu markaa u qabtay ama uu la qaatay dhammaanba hay-adaha isagu hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada uu maamulkiisa ka arrimiyo ee ah Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool, oo markaa kulankaasoo isagu markaa kaga qabsoomay xarunta kumeel gaarka ee maamulkaasi haatan ay ku howlgalaan ee Baydhabo. Haddii aynu u gudubno dhanka ee gobolka Galgaduud ee markaa bartamaha Soomaaliyana, waxaa wararka naga soo gaaray ay sheegayaan kooxda Al-Shabaab ayaa isaga baxday deegaano ka tirsan markaa gobolkaasi Galgaduud. Wakaaladda wararka ee u faafisa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay baahisay in dagaalyahanada Al-Shabaab ay isaga baxeen deegaanka Ceel Baxay, Golo Gole iyo Duduncad oo dhanka koonfureed ka xiga degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waxaa kale baa laleeyahay oo ay baahisay in Shabaabku isaga baxeen deegaanadaasi oo ay jihaysteen dhanka degmada Ceelbuur, halkaasi oo ay aada ugu xoogan yihiin kooxda Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii uu wasiirka amniga maamul goboleedka Galmudug, Saadiq Sheekh Yuusuf, sheegay in ay isugu yeereen saraakiisha ciidamada si ay ugu diyaargaroobaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, si looga saaro deegaanada ay gobolka kaga sugan yihiin. Dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa waxa ay dhowaanahanba si dardar leh u xoojinayeen dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Al-Shabaab lagaga saarayo deegaanada markaa iyagu markaa weli ay ka arrimayaan. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan waa barnaamijka Bariido Suuban. TV-ga aad naga daawanaysaanna waa CNA Somali TV.
Xaaskayga waxay rabtaa gacmahayga inaan ku dilo. Macquul ma tahay middaas?
Farxaddaydaa ku jirta.
Ma waxaanad hortaagan tahay weliba adigoo og inuu salan yahay, waxbana kuu qaban karin?
Soo bax, Aaraf, u soo sheeg aabbaha yimid dheh, soo bax.
Aniga meeshaada ii soo dhaafin aan ku dhahay. Ha ii soo dhowaan. Aniga iyo Aarabba aabba nooma tid ayaan ku dhahay. Hooyadii adiga ayaa dishay. Kuma raacana, iska bax.
Gabadheeda, maxaa ku hadlaysaa adiga?
Wax dhagaha ku dhacay ayaan ku hadlay.
Dunida waxaa ugu daran qof naftaada aad wiibaysa misna kaa fogaanaya. Waa idin baryaa, ii soo duceey. Naagteeda inay iga fogaata ma rabo. Waa idin baryaa, ii soo duceeya.
Xanuun jaceyl anaas isoo xakaariyey xalmaan.
Waan ku baryaa, i tusnoo.
Faraanti geliskiina 2 maalin oo keliya ayaa ka dhiman.
Waxaan rabaa inaan ogaado inuu ila eg yahay in kale.
Xabiibti, inuu kula egyahay aniga ayaa kaa hubo. Naa dhegeyso, su'aal walbo aan ku weydiiyo waa inaad si sax iiga jawaabtaa. Ma fahantay?
Waxaan dareensanahay inaan asiga jeclaaday.
Muxuu yahay isbeddelkan kaa arkaayo? Mise gabadha ayaan jeclaa?
Barnaamijka Tusmada CNA waxaad ku daawan kartaa fanka iyo sugaanta.
Adiyo markaad dheshana lahaa tuntan waxdindheedoon la dheegaagin walihi ma arag.
Weliba xubinta kadiska CNA. Waxaad kala socon doontaa maalin kastoo Isniina, wuxuuna ka bixi doonaa TV-ga CNA Somali TV, waxaana idinla socodsiin doontaa anigoo Ansal Xuseen Qordheere.
Waa hagaag, daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Haddii aynu u kictano dhanka iyo dalka Zimbabwe, markaa bartamaha Afrikana, waxaa mucaaradka dalka Zimbabwe ayaa shuruudo ku xiray baa leeyahay wadahadaladii ay la lahaayeen ama ay la geli lahayn dowladda dalkaasi markaa majaraha u haysa. Dhanka dalka Zimbabwe waxaa muddo toddobaada ka socday dibadbaxyo ee ka dhashay dhimashada ugu yaraan shan qof. Ciidamada ammaanka ayaa lagu eedeeyey in ay si xun ula tacaaleen dhibaatooyinka ama dhibaatooyinka dibadbaxyaasha ama ay dhibaateeyeen baa laleeyahay dibadbaxyaasha ee dalkaasi markaa ee dibadbaxyada ka wada dhankooda. Madaxweynaha ninka lagu magacaabo Emerson Mnangagwa ayaa iminka ku baaqay in wadaxaajood qaran lala isugu yimaado, balse mucaaradka dalka Zimbabwe ayaa waxa ay shuruud ku xireen wadahadallo ay la galaan dowladda. Saraakiisha mucaaradka ayaa waxa ay sheegeen in wadahadalada ka hor ay dowladda soo afjarto dhibaatada iyo argagaxa ay sheegeen in ay laamaha ammaanka ka wadaan Guud ahaanba dalkaasi oo ay markaa sheegeen inay u geysanayaan shacabka markaa dibgadoodsan ee ka gadoodsan dowladda. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa sidoo kale dalbaday in sharaxaad laga bixiyo waxyaabaha lagu wada xaajoonayo. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee MDC, Nelson Chamisa, oo markaa isagu ka jawaabayay dalabka madaxweynaha Mnangagwa, ayaa BBC da u sheegay in loo baahan yahay in la helo faahfaahin ku saabsan wadahadalada ay dowladda dalbatay. Nelson Chamisa ayaa ku baaqay in loo baahan yahay in lasoo afjaro kutumashada iyo tacdiyada ka dhanka xuquuqda aadanaha. Hadalka mucaaradka ayaa ka dambeeyey kadib markii uu madaxweynaha Zimbabwe Emmerson Mnangagwa uu ku baaqay in dhammaan dhinacyada ay qusayso arrintan ay wadaxaajood qaran isugu yimaadaan. Dalka Zimbabwe ayaa waxaa muddo toddobaada ka socday dibadbaxyo oo ay dadka kaga cabanayaan qiimaha maciishada oo aada u sareysa, islamarkaana natiijada qiimaha inay maciishada korortana ay ka timid kadib markii qiimaha dalkaasi shidaalka lagu kala iibsado uu sare u kacay. Oo marka dadku hadda waxay dalbanayaan in markaa wax laga qabto arrintan. Dadka ama saraakiisha ama marka hogaamiyaasha mucaaradkana waxa ay dowladdu haatan ka diideen wadahadalkan ay dowladda ku baaqday, oo waxaa laleeyahay dowladdu waxa ay leedahay waxaanu dibadbaxa waxaa markaa ka dambeeya oo dabada ka riixaya mucaaradka oo iyagu kusoo gambanaya ama gabaad ka dhiganaya arrimahan la xiriira maciishada iyo sidoo kale qiimaha korarkan ku yimid guud ahaanba shidaalka dalkaasi. Balse mucaaradku waa ay diideen in markaa ay kulankan ka qayb galaan, iyagoona dalbanaya haddiiba ay dhacayso in kulankan ay ka qayb galaan in marka hore ay dowladdu qirato dhibaatooyinka ay shacabka u geysatay, iyo sidoo kale markaa in waxyaabaha laga wada hadlayo ay ka hor miiska keento ka hor inta aan markaa wadahadal ku dhicin. Ilaa iyo iminka shan qof ayaa la sheegay in dibadbaxyadaasi dhowaanahanba dalkaasi Zimbabwe ka socday ay ku geeriyoodeen. Weli dhinacya arrimaha dibadbaxyadaadaan ku jirnaayay, Sudan waxaa weli ka socda muddo yani ka badan bilba ka socda dibadbaxyo, iyagu markaa dadku ay ku dalbanayaan in uu xukunka isaga dego madaxweynaha dalka Sudan, ninka lagu magacaabo Cumar Xasan Albashiir. Dibadbaxyadu waxa ay kasoo bilowdeen qiimo iyaduna qiimo koror dhinaca badeecooyinka ah oo sicir barar xoogan oo dalkaasi ka dhacay, iyo sidoo kale rootiga oo ah cunada ugu muhiimsan ee dadka reer Sudan ay isticmaalaan si maalinlaha, oo isaguna aada u koray ama qiimihiisu aada u kacay. Dadku waxa ay sheegeen in markaa aysan u adkeysan karin qiimo korarkaas ku yimid wax walba oo ay nolosha markaa iyagu ay lahaayeen, oo waxa ay ku andacoonayaan wixii ugu yaraa ee markaa uu qof ku noolaan karo oo ah rooti ayaa markaa ay sheegeen in uu qiimo koror ku yimid oo markaa sicir bararka xaddiga uu dalkaasi ka gaaray, xukuumaddana aanay waxba ka qaban karin oo lacagihii markaa ay iyadu xaraysatay, sida ay markaa ku andacoonayaan. Dibadbaxyadu marka hore wax ka qabadka sicir bararkaas ayay ku bilowdeen, balse markii dambe waxay isku bedeleen kuwa iyagu markaa rabshado wata oo ay dad ku dhinteen. Dadku markii hore dalabkooda waxa uu ahaa in wax laga qabto sicir bararka, laakiin dalabka dadku markii dambe waa isbedelay oo wuxuu isu rogay in markaa ay ku qancaan oo keliya in xukuumadda uu majaraha u hayo Cumar Xasan Albashiir ee markaa ku dhowaad amaba aan idhaahdee 30-ka sano muddada ku siman ee dalkaasi xukumaysa in ay gebi ahaanba meesha isaga baxdo. Haatan waxaa lasoo warinayaa in dibadbaxyadii markaa Suudaan ka jiray ay xoogeysteen oo ay markaa noqdeen kuwa intii la filayey ama intii marka hore ay ka bilowdeen kuwa kasii xoogeystay. Boqolaal ka mid a shacabka reer Sudan ayaa mar kale dibadbaxyo ka dhigay magaalada Umudurmaan kadib markii ay qof dibadbaxyaha oo dhowaan dhaawacii soo gaaray uu geeriyooday. Halka Sudan waxaa dalka Sudan aan iraahde waxaa ka taagan dhibaato dhaqaale kadib markii qiimaha maciishada ay sare u kacday, gaar ahaan cunnada iyo daawooyinka. Dadka banaanbaxaya ayaa codsanaya in uu xilka ka dego madaxweyne Cumar Xasan Albashiir. Ugu yaraan 26 qof ayaa ku dhimatay dibadbaxyada ka socda Sudan. Madaxweyne Albashiir ayaa isagu waxa uu sheegay in uusan xilka ka degi doonin, balse uu xalinayo dhibaatooyinkan markaa ay dadku reer Sudan ka cabanayaan. Dadku waxyaabaha markaa hay-adaha xuquuqul insaanka oo iyagu markaa iyaguna dhinacooda ka hadlay waxyaabaha Sudan ka dhacay ayaa waxa ay dhinacooda sheegeen in markaa dhibaatada ama dilalka dibadbaxyadaas ay ka dhasheen dilal ay geysteen ciidamada ammaanka ee dalkaasi ee loogu talagalay in ay sugaan ammaanka dibadbaxayaasha. Balse waxaa dowladda Sudan oo markaa arrimaha Wararkan warbixinadan ay soo daabacday hay-adaha xuquuqul insaanka dhinacooda maaragtay ka hadlayna waxa ay sheegeen in wararka ay soo saareen hay-adahan Human Rights iyo Amnesty International ay yihiin kuwo been abuura oo dadka tirada markaa dadka ku waxyeeloobay sida ay u bunbuniyaan aanay u badnayn. Halse weli waxaan la ogeyn xaaladda marka aan la qiyaasi karin, waxaan weli la qiyaasi karin anaaraade halka ay ku dambeyn doonto xaaladda Sudan, oo markaa dadku ay keliya sheegeen inay ku qancayaan in markaa xukuumaddan ay dhaafto. Albashiir Sudan waxa uu markaa majaraha usoo hayay ama uu markaa xukumayey ilaa laga soo bilaabo sanadkii 1989-kii oo markaa uu xukunka dalkaasi qabtay. Wixii intaasi ka dambeeyeyna doorasho walba oo dhacda isaga ayaa markaa soo baxayay. Haddii aynu wararka dhinaca markaa Sudan iyo dibadbaxyadeeda iyo rabshadeeda aan dhinaca uga gudubno, dalka Indonesia waxaa lagu soo waramaya in ay dowladda dalkaasi ay dib u eegis ku sameyneyso sii deynta wadaad markaa isagu mayal adag oo dalkaasi ku xirnaa muddooyinkanba. Indonesia ayaa dib u eegis ku sameyneysa go-aanka lagu sii deynayo wadaad ku xiran ama wadaadka xiran ee lagu eedeynayo in uu ka dambeeyey weerarkii sanadkii 2002-dii lagu qaaday jasiiradda Bali ee markaa dhacda dalkaasi, kadib markii uu arrintan soo farageliyey ra-iisul wasaaraha dalka Australia, ninka lagu magacaabo Scott Morrison. Wasiirka ammaanka dalkaasi ayaa sheegay in madaxweyne Joko Widodo uu ka codsaday in uu dib u eegis ku sameeyo qorshaha lagu sii deynayo wadaadka mayalka adag ee lagu magacaabo Abubakar Baysari. Arrintan ayaa timid saacado kadib markii uu Mr Morrison uu ka codsaday Indonesia inay xushmad weyn u muujiso Australia. Wararkaas weerarkaas lagu qaaday goobta lagu caweeyo ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 200 oo qof oo badankood u dhashay Australia. Baysari oo 80 sano jira ayaa loo aqoonsan yahay inuu yahay hogaamiyaha ay ka taalo ama ay ka qaataan kooxda Jemaah Islaamiya oo weerarkan lagu eedeeyey. Go-aankan wadaadkaasi lagu sii daynayo ee toddobaadkii hore qaatay madaxweynaha Widodo sababo dhanka caafimaadka la xiriira ayay dad badan cambaarayeen. Isagoo shir jaraa-id qabtay Isniintii ayaa wasiirka ammaanka ee Indonesia waxa uu sheegay in go-aankaasi dib u eegis lagu sameynayo. Wiranto oo sida dad badan oo Indonesiana u dhashay looga yeero hal magac ayaa sheegay in madaxweyne Widodo uu amray in qiimeyn lagu sameeyo arrintaasi. Master Morrison ayaa hore u sheegay in ay isaga iyo saraakiil kale ay xiriir la sameynayaan ama ay la sameynayeen Indonesia, isaga oo ka wada hadlay, isaga oo iyagoo ka wada hadlay baa leeyahay sii deynta wadaadka. Dadka Australia si ba-an ayay habeenkaasi u la-deen, waxaana uu u malaynayaa in dadka Australia uu meel walba ku sugan inay filayaan in ay arrintan dowladdeena si weyn u fiiriso, ayuu yiri Baisari ayuu yiri. Marka Baisari ayaa 15 sano lagu xukumay sanadkii 2011-kii kadib markii lagu eedeeyey inuu taageero maleeshiyada ku sugan gobolka Eke. Saddex nin ayaa la dilay iyaga oo lagu eedeeyey in ay ku lug lahaayeen weerar ka dhacay sanadkii 2008-dii dalkaasi. Kuwo kale oo badan ayaa xabsiga iyaguna markaa la dhigay amaba ay dileen ciidamada ammaanka ee dalkaasi Indonesia. Haddii aynu u kicitano dhanka iyo dalka markaasi Afghanistan, Taalibaanka dalkaasi Afghanistan ayaa lagu soo waramayaa in ay dileen in ka badan 100 askari. Waxaa xog dheeraada kasoo baxayay saa weerar ballaaran oo markaa maalinimadii Isniinta ahayd ee toddobaadkan ka dhacay duleedka magaalada Maidan Shahar, caasimadda gobolka Wardak, oo markaa 45 kilomitr koonfur uga beegan magaalada Kabul. Weerarkan oo ay sheegatay kooxda Taalibaan ayaa loo adeegsaday gaari lagu qarxiyey xarun lagu tababarto ciidamada ama markaa lagu tababaro ciidamada, iyada oo kadib ay halkaasi galeen koox hubaysan oo laayay in badan oo ka mid a ciidamadii goobtaasi lagu tababarayay. Dowladda Afghanistan ayaa shalay sheegtay in ay ku dhinteen weerarka 12 qof oo keliya, balse tirada dhimashada ayaa hadda la sheegay in ay ka badan tahay 100 qof. Warbaahinta Afghanistan ayaa sheegaysa in kooxda ciidamada halkaasi tababarka uga socday ay ahaayeen sirdoonka dowladda ee loo yaqaano NDS, waxayna noqonaysaa weerarkii ugu khasaaraha badnaa ee lala beegsado sirdoonka dalkaasi, markaa sirdoonka dalkaasi Afghanistan oo markaa iyagu markaa tababar ciidamo meel ugu sameeyay. Daawadayaal, weli waxa aad daawanaysaan waa barnaamijka Baryada Suuban. Telefishinka aad naga daawanaysaana waa CNA Somali TV.
Xaaskayga waxay rabtaa gacmahayga inaan ku dilo. Macquul ma tahay middaas?
Farxaddaydaa ku jirta.
Ma waxaanad hortaagan tahay weliba adigoo og inuu salan yahay, waxbana kuu qaban karin? Soo bax, Caraf, u soo sheeg aabbaha yimid be. Soo bax.
Aniga meeshaada ii soo dhaafinaan ku dhahay. Ha ii soo dhowaan. Aniga iyo Aarabba aabba nooma tiid ayaan ku dhahay. Hooyadii adiga ayaa dishay. Kuma raacana, iska bax.
Gabadheeda, maxaa ku hadlaysaa adiga?
Wax dhagaha ku dhacay ayaan ku hadlaa.
Dunida waxaa ugu daran qof naftaada aad wiibaysa misna kaa fogaanaya. Waa idin baryaa, ii soo duceey. Naagteeda inay iga fogaata ma rabo. Waa idin baryaa, ii soo duceeya.
Hanuun jecelanas isoo xakaariyey xalmaan.
Waan ku baryaa, i tusnoo.
Faraanti geliskiina 2 maalin oo keliya ayaa ka dhiman.
Waxaan rabaa inaan ogaado inuu ila eg yahay in kale.
Xabiibti, inuu kula egyahay aniga ayaa ka hubo. Naa dhegeyso, su'aal walbo aan ku weydiiyo waa inaad si sax iiga jawaabtaa. Mii fahantay?
Waxaan dareensanahay inaan asiga jeclaaday.
Muxuu yahay isbeddelkan kaa arkaayo? Mise gabadha ayaad jeclaatay?
Barnaamijka Tusmada CNA waxaad ku daawan kartaa fanka iyo sugaanta.
Adiyo markaad dheshana lahaa tuntan waxdin dhehdoon la dheegaagin walihi ma arag.
Weliba xubinta kadiska CNA. Waxaad kala socon doontaa maalin kastoo Isniina, wuxuuna ka bixi doonaa TV-ga CNA Somali TV, waxaana idinla socodsiin doontaa anigoo Ansal Xuseen Qordheere.
Waa Hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Haatan haddii aynu eegno markaa dalka dhanka iyo dalka Ruushka, madaxweynaha dalkaasi Ruushka ninka lagu magacaabo Vladimir Putin ayaa lagu soo waramayaa in uu markaa diyaar u yahay in uu martigeliyo ra-iisul wasaaraha dalka Japan ninka lagu magacaabo Shinzo Abe, oo iyagoo oo la filayo inay ka wada hadlaan jasiirado ama jasiirada uu markaa Midowgii Sofiyeed ama Ruushka uu ka qabsaday dalka Japan 70 sano ka hor. Tokyo iyo Moscow ayaa waxaa ka dhex taagan muran dhuleed ku aadan dhanka ilaa iyo afar jasiiradood oo ay qabsadeen ciidamada markaa Midowda Sofiyeed ee maalmihii ugu dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa lagu wadaa in uu martigeliyo ra-iisul wasaaraha Jaban Shinzo Abe si ay uga wada hadlaan uguna galaan arrimahan ku saabsan khilaafka jasiiradaha oo muddo dheer ka hor istaagayay labada dal inay soo afjaraan oo heshiis nabadeed rasmi ahna ay uga gaaraan oo loo dhameeyo. Abe ayaana la filayaa in booqashada uu ku tegayo maanta, ama aan iraahde booqashada uu ku tegayo maalnimadan maanta ah ee Arbacada ah uu noqonaya kii 25aad, isaga oo iyo Putin ay kulmaan tan iyo sanadkii 2013-kii, taas oo muujinaysa dadaalkooda ah in la kordhiyo wada shaqeynta, inkastoo tobaneeyo sano ay ka jirto isafgaranwaa jasiiradda Kuril. Ciidamada Sovietkii waxa ay qabsadeen afarta jasiiradood oo u dhexaysa badda Okhotsk iyo badda Pacifiga maalmihii ugu dambeeyey ee dagaalkii dunida ee labaad. Tokyo ayaa diiday in ay aqoonsato madax banaanida jasiiradda la yiraahdo Kuriliska oo dhanka Ruushka iyo waqooyiga territoriska oo Jabana ayaana ah baa laleeyahay mid ka hor istaagtay wadahadalada nabadeed ee muddo 10 sana, 7 sano ah markaa iyagu dhexmari lahaa, inkasta oo ay jirto diblomaasiyiin labada dhinac ka socotay oo markaa ay kulmeen bishii November ee sanadkii tegey, markii labaad hogaamiye ay isku raaceen, markii labada hogaamiye ay isku raaceen baa laleeyahay in ay xoojiyaan wadahadalada markaa nabadda. Hadalada dhowaantan kasoo yeelay labada waxa ay hoos ka dhigayaan rajada laga qabay in markaa arrintan iyada ah markaa ama colaadahan kale ama markaa murankan uu markaa ahaado mid isagu sii taagan. Haddii aynu u kicitino dhanka Faransiiskana, Faransiiska ayaa waxaa lagu soo waramaya in uu ka carooday hadal uu markaa dhowaan Talyaaniga uu sheegay oo ahaa in uu Faransiisku boobayo badi hantida Africa. Faransiiska ayaa ugu yeeray safiirka Talyaaniga u fadhiya caasimadooda Baris kadib markii uu ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Talyaaniga uu ku eedeeyey Faransiiska inuu Afrika gumaysto uuna sabab u yahay qulqulka muhaajiriinta. Maalinimadii Axadda ee toddobaadkan, ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka Talyaaniga Luigi Di Maio ayaa ugu baaqay Midowda Yurub inay cunaqabatayn kusoo rogaan Faransiiska sababo la xiriira siyaasadda Africa. Waxa uu markaa sheegay in Faransiiska uusan abid joojin gumaysiga tobanaan dowladood oo Afrika ah. Markii Faransiiska uu ku dhaleeceeyey Talyaaniga inuusan ogoleyn in doomaha sida muhaajiriinta laga soo samata bixiyo badda Mediterraneanka, ayaa Talyaaniga ku jawaabay in uu Faransiiska ku eedeeyey inuu diidan yahay inuu qaabilo muhaajiriinta. Wasiirka arrimaha gudaha Talyaaniga Matteo Salvini ayaa isagu markaa ku eedeeyey Faransiiska toddobaadkii lasoo dhaafay inuu gabaad siiyey 14 argagixisa oo Talyaaniga doonayay. Waxa uu sheegay in ay tahay in dib loogu soo celiyo eedeysanayaashaasi Talyaaniga si loo dhigo xabsi. Waxa uu ku eedeeyey hadaladiisi ugu dambeeyey Faransiiska xilli uu booqasho ku mareeyey gudaha Talyaaniga dabayaaqadii toddobaadkan. Hadaladiisa ayaana kusoo beegmay xilli Qaramada Midoobay ay sheegtay in ku dhowaad 170 muhaajiriina laga soo ama laga baqdin qabo in ay ku qarqameen laba doon oo ku burburtay badda Mediterraneanka. Midowda Yurub waa in uu kusoo rogaa cunaqabatayno Faransiiska iyo dhammaan dalalka la midka ah ee burburinaya Africa, kuna qasbaya dadka Afrikaanka ah inay isaga soo cararaan dalalkooda. Dadka Afrikaanka ah waa in ay joogaan dalalkooda, mana ahan in ay isku soo halaleegaan badda Mediterraneanka, ayuu yiri ra-iisul wasaare ku-xigeenka Talyaaniga. Dadku waxa ay maanta ugu soo cararayaan dalalkooda waa sababo la xiriira in dalalka Yurub, gaar ahaan Faransiiska, uusan abid joojin in uu gumaysto tobanaan dal oo Afrika ah. Waxa uu sidoo kale sheegay Master Di Maio haddii Afrika aysan ahaan lahayn in Faransiisku uu tirada 15 ka geli lahaa dhaqaalaha caalamka, balse uusan ka mid noqon lahayn lixda dal ee ugu sareysa dunida. Safiirka Talyaaniga u fadhiya Faransiiska Teresa Castaldo Ayaa waxaa u yeeray wasaaradda arrimaha dibadda Faransiiska maalnimadii Isniinta ahayd toddobaadka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Talyaaniga Master Di Maio, oo sidoo kalena ah wasiirka shaqada iyo dhaqaalaha, ayaana hadalada ujeediyey dib u arkin oo markaa isagu dhib u arkin. Waxa uu ku eedeeyey in Faransiisku uu ku takrifalayo dhaqaalaha dalalka Afrika oo ah kuwaasi oo uu isticmaalo lacagaha loo yaqaano CFA France oo hoos tagta wasaaradda maaliyadda France. Faransiiska waa mid ka mid ah dalalka uu daabaca lacagaha 14 dal oo Afrikaana, taasi oo caqabad ku ah koboca dhaqaalaha wadamadaasi, sidoo kalena sababaysa in qaxooti badan ay kasoo cararaan dalalkooda ayna ku dhintaan badaha ama ay nolol kusoo gaaraan xeebaheena dalka Talyaaniga, ayuu yidhi Master Di Maio. Haddii dalalka Yurub ay yihiin geesiyaal, waa inay ku dhiiradaan in ay ka hortagaan arrimahan ay gumaysiga ay ku sheegeen ee lagu hayo Africa. Master Salvini oo ah ra-isul wasaare ku-xigeenka Talyaaniga ahna wasiirka arrimaha markaa gudaha ayaa loo qabaa arrintan ama la qabaa arrintan Doctor Master Di Maio, isagoo u arka Faransiiska mid kamida dalalka boobaya guud ahaanba hantida iyo dhaqaalaha qaaradweyntan markaa Africa. Haddaba haddii wararkaasi aan Faransiiska iyo eedeymahan Faransiiska iyo markaa Talyaaniga ay hawada soo marayeen aan kasoo gudubno, waxaa lagu soo waramayaa diyaarad la la-yahay in uu saarnaa xidig markaa dhowaan un ay la soo wareegeen mid kamid a kooxaha ka ciyaaray horyaalka Ingiriiska ee markaa loo yaqaano English Premier League. Haddaba ninkaasi iyo markaa diyaaradda halkay ay ku dambeyso warbixin ku saabsan ayaan rabnaa inaan haddan idila wadaagno. Mid ka mid ah ciyaartooyda ku biiray horyaalka Ingiriiska ee Premier League ayaa la socday diyaarad nooca yaryar ah oo la waayey xilli ay ku duuleysay hawada jasiiradda Channel Island. Emiliano Sala oo ah waryahanka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ka jooga 15 milyan oo gini ayaa ka mid ahaa laba ruux oo la socotay diyaaraddaasi la la-yahay tan iyo habeennimadii Isniinta ee markaa toddobaadkan. Ciyaartooygan 28 jirka u dhashay dalka Argentine ayaa ka tirsan kooxda Cardiff City oo ku jirta horyaalka heerka koobaad ee dalka Ingiriiska. Maamulka kooxda Cardiff City ayaa Sabtidii laacibkan lacagtii ugu badnayd abid uga soo iibsatay. Kooxda ka dhisan dalka Faransa ee lagu magacaabo Nantes ayaa sheegay in ay aada uga naxeen warka ku saabsan diyaaradda uu la socday ee luntay. Booliiska jasiiradda Guernsey ayaa sheegay in uusan jirin wax tixraac ah oo horseedi kara halka ay ku dambeyso diyaaraddaasi oo ku wajahnayd magaalada Cardiff. Qoyska ciyaartooygan ayaa sheegay in ay aada ula murugeysan yihiin dhacdadan lama filaanka ku noqotay. Sala Bis oo lagu magacaabo Horacio ayaa telefishinka Argentine TV Journal ee marka magaciisa loo yaqaano, marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano C5N, u sheegay in uu qof saaxiibkiis ah ka maqlay warka ku saabsan wiilkiisa. "Anigu waxba kama ogeyn arrintan, ma rumaysan karin, aad baanan u niyad jabsanahay. Waxaan rajaynayaa in wax walba ay hagaagi doonaan," ayuu yiri aabbaha dhalay xidigan Sala. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabo John Fitzgerald oo ah madaxa hogaaminaya howlgalka lagu raadinayo diyaaradan ayaa sheegay in uu aada u yaryahay suurtagalnimada lagu heli karo qof ka nool labadii ruux ee la socotay diyaaraddaasi. "Waxay ila tahay iyadoo cimilada badda ay sidan tahay inay adag tahay helitaanka qof nool oo xaaladan cimilada ah ka badbaadi kara," ayuu yiri afhayeenkan. Wuxuu sheegay in haddii cimilada badda markaa aada u qabowdahay, qofka in qofkii aan si dhaqso ah looga gaarin ay durbo wajahayso ka hor ama khatar markaa isada ku noqon karta ama dhimashaba haddii ay noqoto inuu ka badbaado markaa burburka diyaaradda. Daawadayaal, weli waxa aad daawanaysaan waa barnaamijka Baryada Suban. Telefishinka aad naga daawanaysaanna waa CNA Somali TV.
Barnaamijka Tusmada CNA waxaad ku daawan kartaa fanka iyo sugaanta,
Badiyo markaad dheshana lahaa tuntan waxdin dhehdoon la dheegaagin walihi ma arag.
Weliba xubinta kadiska CNA. Waxaad kala socon doontaa maalin kastoo Isniina, wuxuuna ka bixi doonaa TV-ga CNA Somali TV, waxaana idinla socodsiin doontaa anigoo Ansal Xuseen Qordheere.
Xaaskayga waxay rabtaa gacmahayga inaan ku dilo. Macquul ma tahay middaas?
Farxaddaydaa ku jirta.
Ma waxaanad hortaagan tahay weliba adigoo og inuu salan yahay, waxbana kuu qaban karin? Soo bax, Caraf, u soo sheeg aabbaha yimid dheh. Soo bax.
Aniga meeshaada ii soo dhaafnaan ku dhahay. Ha ii soo dhowaan. Aniga iyo Aarabba aabba nooma tid ayaan ku dhahay. Hooyadii adiga ayaa dishay. Kuma raacana, iska bax.
Gabadheeda, maxaa ku hadlaysaa adiga?
Wax dhagaha ku dhacay ayaan ku hadlay.
Dunida waxaa ugu daran qof naftaada aad wiibaysa misna kaa fogaanaya. Waa idin baryaa, ii soo duceey. Naagteeda inay iga fogaata ma rabo. Waa idin baryaa, ii soo duceeya.
Hanuun jecelanas isoo xakaariye xalmaan.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Haatanna waxaa la soo gaaray hadihii marka aan idinla socodsiin jirna warbixinaydii dhinaca ciyaaraha ee barnaamijkeena Barida Suban. Aan ku bilaabay xidigii hore ee kooxaha Inter Milan, AC Milan, Manchester City, ninka lagu magacaabo weeraryahanka reer Talyaani ee lagu magacaabo Mario Balotelli ayaa waxa uu si rasmiya ugu biiray kooxda markaa France ka dhisan ee lagu magacaabo Marseille. Weeraryahankii hore ee kooxaha AC Milan, Liverpool iyo sidoo kale Manchester City, ninka lagu magacaabo Mario Balotelli ayaa lagu soo waramaya inuu ku biiray kooxda Marseille. Balotelli oo waqti kamid ahaa weeryahanada ugu tayada wanaagsan Yurub ayaa waqtigan aan ku jirin qaab ciyaareed wacan. Super Mario ayaana caafimaadka u mari doona kooxdiisa cusub marka la gaaro subaxnimada maalin subaxnimadan, maaragtay, marka la gaaro subaxnimadan saaka oo haatan aan ku jirno waqtiga dalkaasi Faransiiska. Inkastoo aan la shaacin lacagaha markaa heshiiskiisa ama nooca uu yahay heshiiska weeraryahankan kooxda Nice ee dalkaasi Talyaani ayaana qalinka ku duugi doona heshiis 6 bilooda oo uu kula sii joogi doono ama uu kula sii joogayo kooxda marka Marseille oo iyaduna ka dhisan horyaalka dalkaasi Ligue 1-ka ee dalkaasi Faransiiska. Marcelo oo markaa ah daafac ka tirsan kooxda Real Madrid, islamarkaana ah ka tirsan u ciyaara xulka qaranka Brazil, ayaa lagu soo waramaya in uu la hadlay kooxdiisa Real Madrid, waxaana uu sheegay in uu doonayo in uu ka tago gebi ahaanba kooxdaasi oo uu ku biiro kooxda Juventus oo aada u doondooneysa, islamarkaana uu dib ula midoobo saaxiibkiisii hore ee markaa ay Real Madrid u wada joogeen ee Cristiano Ronaldo. Sida ay ku warantay majalada OK Diario, daafaca Real Madrid Marcelo ayaa doonaya in uu Cristiano Ronaldo kula biiro Juventus. Laacibka reer Brazil ayaana u hamuun qaba in uu dib ula midoobo saaxiibkiisii hore ee Real Madrid, isaga oo kooxda Bernabeu kula wargeliyey ama ku wargeliyey sida uu doonayo kubiritaanka Juventus. "Haddii ay Juve iga soo gudbiso dalab ay dooneyso in ay igula saxiixato, fadlan iyo ogolaada inaan baxa," ayuu Marcelo u sheegay kooxda Madrid. Xidigan ku ciyaara lugta bidix ayaana Real Madrid ka dhaqaaqi karin bisha January, taasoo ka dhigan inuu heshiis.
Uu ugu dhaqaaqay Real Madrid uu dhammaystirmi karo suuqa xagaaga. Juventus ayaa weli markaa waqti hore qandaraaska u kordhisay xidiga garabka daafac uga ciyaara ee isaguna reer Brazil ee Alex Sandro, balse xidigan Brazil ayaa xiisaha keliya warar kamid a ama kooxo kamid a markaa kuwa ka ciyaara qaaradan Yurub. Wararka ayaa intaasi ku daraya in Los Blancos ay bedelka Marcelo usoo qaadanayso xidiga daafac uga ciyaara kooxda markaa Real Betis, ninka lagu magacaabo Junior Firpo, oo ay markaa u arkaan in uu yahay bedelka rasmiga ah ee markaa Marcelo bedeli kara, isagoo markaa waxaana ay tan markaa ay si u cadaynaysaa in uu soo ilaaday waqtigii Marcelo ee markaa kooxda Real Madrid ama qalcadda Bernabeu. Wararkaas, wararkii dhinaca weli ciyaaraha ayaanu ku jirnaa warbixinadoodii. Ee tababaraha kooxda Atletico Madrid, ninka lagu magacaabo, ninka reer Argentina lagu magacaabo Diego Simeone, ayaa qandaraas cusub u saxiixay kooxda uu macalinka uu yahay Atletico Madrid. Tababaraha kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, ninka lagu magacaabo Diego Simeone, ayaa lagu soo waramaya in uu qandaraas u kordhiyey ama qandaraaska u kordhiyey kooxda uu haatan la joogay Atletico Madrid. Simeone oo ka mid ah tababarayaasha ugu wanaagsan qaaradda Yurub ayaa guulo muhiima la gaaray kooxda caasimadda. Si kastaba ahaatee, Daily Mail ayaa ku warantay in tababaraha reer Argentine uu qalinka ku duugay heshiis uu kooxda kusii joogayo tan iyo sanadka 2021-ka. Si lamid ah, Diego Simeone ayaa heshiis cusub kor looga qaadi doono mushaarkiisa, isaga oo heshiiskan cusub ayaa isagu markaa mushaarkiisa kor loogu qaadi doona, isaga oo sanadkii jeebka ku shuban doona adduun lacageed gaaraya 20 milyan oo geni. Simeone ayaa intii uu ku sugnaa Atletico Madrid laba jeer la gaaray kama dambaysta Champions League, walow ay labada jeerba ay ka guuleysteen kooxda markaa ay isku magaalada yihiin Real Madrid, oo iyadu markaa mar walba labada jeer oo labada jeer uu markaa macalinkan uu kooxda keenay finalka uu labada jeerba isagu markaa ka guuleystay. Daawadayaal, warbixinadan dhinaca cayaaraha waxay u dambeeyeen barnaamijkeena Barida Suban oo aan idiin soo saaray anigoo Fuaad Guray, halkana idinkala socodsiinayay. Dhinaca farsamada waxaa inoo fadhiyey markaa David Savari iyo Jadida Wangua, halka uu markaa kaamiradan inoo joogay Nuux. Aniga iyo dhammaan kooxda farsamada waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo iyo tan iyo markaa kulankeena kan xiga.